Ummado fara badan ayaa soo muslimay. Markaa dadkii soo muslimay dee labay, dadku labay noqdeen, laba kooxood bay noqdeen. Koox laba arrimoodba isla qaadatay, af carabigii iyo islaamkii labadiiba aqbalay, islaamkiina qaatay, af carabigiina qaatay, sida Masaarida oo kale. Masaaridu waa qibtiyiin bay ahayd, waa qibtis, afkooday lahaayeen. Laakiin markii islaamku u yimid maxay qaateen? Caqiidadiina way qaateen, af carabigiina maxay ka dhigteen? Lisaankoodii bay ka dhigteen. Maqrib alcarabi oo dhan Barbar bay ahayn, Amaaziiq bay ahaayeen, Carab may ahayn. Markii loo tegay maxay qaateen? Diintii iyo af carabigii. Suudaan, waqooyiga Suudaani, markuu islaamku uu gaadhay muxuu qaatay? Af carabigii iyo islaamkiiba uu isla qaatay. Marka lisaankoodii muxuu noqday? Lisaanun carabiy mubiin hayru mubiin ayaan, laakiin lisaanu carabi bay ayay qaateen. Wadano kalena waxay qaateen diintii, may qaadan afkii. Inagaa ka mid a Soomaalidu. Soomaalidu waa dad mayal adag wey, hadhayalsanina. Xaaladoodu sidan daciifa iska ahaato maanta oo sidan ha u kala baahbaahsanaadaanoo sidan ha iskaga yar madmadoobaadaan meelahooda isagoo iska gaagaajoonaya, laakiin waa dad mayal adag wey, dad aad u mayal adag wey. Mayal adeegoodaasina waxay la mid tahay iminka Iiraan oo kale. Iiraan islaamkii bay qaateen, laakiin may qaadan af carabigii, may qaadan afkoodii farisigahabay ayaan. Turkidu islaamkii bay qaateen, laakiin may qaadan. Muslimiinta Hindi iyo Sindi iyo Bakistan iyo waxaasoo dhani diinta islaamka way qaateen, laakiin lisaankoodii kamaysan maxay tolay tegin. Marka la rabo nadra ijtimaaciya, ninkan siduu wax ku qoro marka la rabo, limaada way nagii sheegnay, cilal iyo asbaab waa in la sheegaa. Waxyaabaha la sheegay marka waxaa ka mid a afka Soomaaligu inuu yahay af hani ah, hani inuu yahay. Af Soomaali waa af hodan ah weeye. Markaa wuu xambaaray, waanu ridqay, waanu weeleeyey diintii islaamka. Allahu akbar! Waxaan ka hadlay may fahmaysan tol waryaa dheh. Wuu ridqay afkii Soomaaliga ahaa. Waa inaa, waa weel ballaaran. Fiqi keen, wuu soomaaliyey. Qur'aankoo dhan keen, wuu wada turjumay. Xadiis keen, wuu soomaaliyeeyey. Ma intaa keliya, xataa gabayadaadii carabay keena, aljaahiliyata kullaha, almucallaqaat oo dhan keen, mid mid ba imika Hargeysa maanta lagu dhiga almucallaqaat asabca oo la soomaaliyeynayo. Ba'na sucaadu faqalbi alyawma matbuulun mutayimun ithrahaa lam yufda, kaasoo la soomaaliyeynayo. Carabta imika joogta mama garanaysa wuxuu yahayba kalaasikaas, laakiin Hargeysa lagu hayaa oo lagu dhigaayo, meelahana lagu dhigaayo, lagu soomaaliyo. Marka waa luqa qani ah. Marka ilaalinta af Soomaaliga aad ilaalisaani waa ilaalin aad diinta islaamka ilaalinaysaa. Warkaa hore ma laydinku yidhi? Maanta aan ku idhaahdo, iga qora haddaba aniga markaas. Alluqatu Soomaaliya ilaalinta la ilaaliyaa waa ilaalin la ilaalinayo diinta dadkan loo maxay loo ilaalinayo afkaas, isaguna ha dhayalsanin. Marka waxyaabahay ku daciiftay buu yidhi af carabi waxaa ka mid a ummado kale ayaa soo muslimay oon afkii ku hadlaynin. Marka afkii waxaa ku dhacaya maxay? Isdhexgal ayaa maxay tole ku dhacaya. Marka waxaa ku dhaca hoos iyo hadba hoggaanka siyaasadeed ee muslimiintu uu leeyahay sida ay luqada u qiimeeyaan bay luqadu u qiimowdaan. Waa intaa wey taas. Marka hoggaanka siyaasadeed ee meel jooga haddii luqadaa uu qiimeeyo, luqadiisa haddii uu qiimeeyo, luqadaas maxay noqotaa? Luqo maxay tole macno leh ayay maxay tole noqotaa. Dhowr iyo labaatanka dowladada Carabtu, marka Suuriya laga reebo, Suuriyadii burburtay marka laga reebo, waxay isku raaceen inaan culuumta adduunka maanta lagu dhigan karayn af carabi. Ay isku raaceen. Fiisigiisa laguma dhigan karo, caafimaad laguma dhigan karo af carabi, engineering af carabi. Marka afafka Englishkan ku dhiganna bay yidhahdeen, ilaa Suuriyata, Suuriya mooyaane. Suuriya ayaa waxay tiri: may, waxaba waxaan ku samaynayaa tacriib, carabaynaya. Marka dhakhtarku waa inuu soo af carabi ku soo dhigtaa, injineerku waa inuu ku soo dhigtaa. Carabta kale, carabaha kaloo dhan way ku jeejeesi jireen, way ku jeejeesi jireen. Marka markii aanu tagnay dibadaha, markii aanu tagnay ayaan waxaanu tagnay Finland oo 4 milyana, 5 milyana oo afkoodii Finishka wax ku dhiganaya, af Finlandi wax ku dhiganaya. Finish waa 5 milyan gebigooduba. Hadda dhankaa u baxdid waa Sweden, af Finishka lagama hadlo. Hadda dhankaa u baxdid waa Denmark, af Finish lagama hadlo. Haddaad dhankan u baxdid waa Ruush, af Finish laguma hadlo. Keligood baa adduunka oo dhan kaga hadla af Finish.
Wamaca dalika wax allaala wixii aqoon taalay oo dhan maxay ku qoreen? Afkooda ay ku qoreen. Center bay samaysteen, weliba center weyn, guri dhan bay samaysteen oo budget weyn leh, budgetkoodana aan loo soo qarafaysanay, dowladda lagu daray. Centerkaas waxa weeyaan atarjama, centerkii tarjamada. Buug allaale buuggii adduunka ka soo baxay aqooni ku taallo, warqad kastoo cilmiyo adduunka la qoro, joornaal kasta oo saynis oo adduun ka soo baxa, markaskaasaa soo iibsanaya. Qofkii buuga qoray lacag baa la siinaya, waa la turjumay. 6 bilood gudahood qofka Finishkii waa inuu u haystaa maxay? Xaq waa inuu u haystaa inuu afkaa qalaad waxaa ku qoran inuu Finnish ku akhristo. Jarmal, Jabaan, af walba halagu, Ruush waa in la tarjumaa. 5-taa milyana waa inay helaan maxay? Aqoontoodii waa inay helaan. Marka inanka Finishka markuu maqlo buug baa soo baxay, waa iska sugayaa. Center dhan baa u joogo afkiisii ugu qoraya, waa tagaya, u tagaya, wuu soo iibsanaya, ama librarygiiba la dhigaya.